Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qeybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Soo dhadhawaada. Meeshaan waxaan ku sameysanaynaa alaab yar oo casriye ah oo macmacaan ah. Okay, sida wanaagsan ay la socotaan, ka faa'iidaysi wacan. Meel walbaa joogtaanna Ilaahay idinku xafido. Meeshaan waxaan ku haystaa ukunta oo doorada dhashay, oo waxaan ku haystaa sideed xabe ah. Lix xabo waa kaasaa, labana way baqde, laakiin waa sideed xabo oo ukun ah. Koobkaas sokortaa ku shubayaa. Waxaan sameynaa, waa isku qasayaa. Waxaan soo qaadaa afkii inta la gelinayo. Markaa isku qaso, si fiican isugu qaso, insha Allah waa arkaysaan. Wax yar oo aada u fudud waayo oo waqti badan kaa cuneynin, laakiin muhiimadda waxay tahay inaad si fiican u qasto. Marka hadda waxaan sameynayaa speeda ku qasayaa, laakiin waa idin tusaa, laakiin waa idinka jaraa wixii ka dambeeyo, because qayladaa diida ama in aan silent saarey noqonaysaa. Anyway, ila socdo insha Allah, waa qasayaa. Okay, ilaa saas ay ka noqotaa qaseenaa. Waa fahanteen soo maaha? Marka hadda fundiya iyo joog, raali ahaada qaylada iyo codka hadduu idin soo gaarayo. Kadib wixii aa ku sameynayo waa ila arkaysaan. Sidaasaa la rabaa inay noqoto. Waa ujeediin soo maaha? Okay, hadda daah idinkama saarna soo maaha? Okay, marka wax yar waa isku soo noqoneynaa. Wiilashaanaan dirayaa fundiga. Waa ujeediin sidaasuu noqday. Waxaan ku darayaa heel yar, waxaan ku darayaa faniilo, waa flavor yaraa ku darayaa oo kaleeto oo passion ah, isagana caraf kaloo ka dhigayaa. Okay, waxaan sameynayaa, waan labayaa. Okay, markii aan carfisadii iyo faniiladii iyo wixii dhan aan ku qasay kadib, waxaan ka bedelay afka, afkaa kasoo bedelay oo wax qasaayo. Kadib waxaan ku shubayaa koob caano ah. Soo waa ujeediina umaleynaya. Haddana koobka caanaha tartiiba ugu Qasa. Afka waxaa u bedelay, waxaa rabaa inaa bur ku daro. Okay, markii hore ukunta iyo sokorta saa usoo qaso waa aragteen, carfisadii aa kusoo daray, afkaan ka bedelay. Hadda caanaan ku daray, hadda haddana koob saliidaa ku darayaa. Markaas wixii ka dambeeya qoyaankaana xakumo. Waxaan kusoo darayaa leebito, qaadada cuntada lagu daro, iyadoo kacsan asaan leebito kusii darayaa. Waxaan rabaa inuu aada u qamiiro. Leebito waxaa la dhahaa qamiirka ama fixiso, qof walba siduu u yaqaano. Kadib hadda si fiican isugu qasaya. Kadibna sug, saliidda ku gororinaya waxyar koobka ku harte. Kadibna waxaa rabaa inaan hal mar si fiican oo speed u qaso, kadibna aan burka bilaabo. Ila socda. Burka aan ku daray waa 1 kiilo. Halkaas kiilo marka wixii ka hara arkeenaa, haddii ay ku yaraatan waa arkeenaa. Qoyaanka ani haysta la ixakumo, burka aan qasayo maaha muhiimadda iyo qiyaasta, waa qoyaanka ixakumo. Ila socda, anoo qasaayo aana ku shubaa burkaya, sidaas ila socda.
Halkii kiilo waan ku wada gediyey, laakiin weli wuxuu u baahan yahay bur. Anoo shiidaayo ayaan haddana tartiib tartiib ugu daraya. Okay. Waa ujeediin, saasaa la rabaa in uu qamiirona waa la rabaa. Markuu qamiiro aan kadib aan hagaajinayna insha Allah. Waana ka heli doontaan kuwii ka faa'iidaysta la Ilaahay ha idinka dhigo. Hal mara ku celinayaa kale, waa inaad si fiican u qastaa. Okay, waa kaasaa qiyaasta meeshaasaa ka qaadanaysiin. Saasaa la rabaa inuu noqdo. Okay, waa ka saara afki. Okay, waxaan rabnaa inuu noo soo kaco wax yar. Waa sugaynaa, waa dabooleynaa. Markuu noo soo kaco ayaan hagaajinaynaa insha Allah. Okay, walaalaheyga, waa kala gooyay burki. Qayb waa kaasaa, waa fidiye, waa jarjare. Qaybti kale idiin duubaya because burku waa ogeedeen kiilo iyo xoogaa ayuu noqday. Jirmiskiisa waa kaasaa. Marka hadda qaybtaanaan fidinaa, markaa fidiyo aan idin tusayaa sidaa u jarjaray. Okay, hadda waa jarjarayaa. Marka sidaa ujeediina usoo fidiyey. Fidis qof kasta wuu fidin karaaye. Jaritaankan waxaan ku jarayaa midka ugu weyn aan ku jarayaa, seeska weyn waaye. Waa kaasaa, dhowr seesoo isku dhedhex jirta waaye. Marka waxaan ku jarayaa midka ugu weyn. Burkan yarka waxaan u marinayaa beenbeentaas inuu miiska iiga dhegin. Markaa saas u jaro, saana u dhigaa. Ila socotiina u maleyna. Waana kaasaa, sidaas quruxda badan uu kusoo baxay. Qaybtan inaa idin tuso waay, soo maaha? Qasowgiyo kusoo daasheene saa usoo qasaynayaa kal ilaab. Haddana waxaa waaye waa idiin soo gabagabeynayaa. Markaa jarjarno waa daboolayaa. Waxaan rabaa inuu mar kale soo qamiiro. Hadduu soo qamiiro waa fidinay. Haddana waxaan sameyneynaa, wuu soo qamiirayaa, kadib waa dubeynaa. Saasaa iila soconaysiin insha Allah. Kulli intaa ka jarjaray, laakiin qaybtan waa idin duubaa because qaybtii hore ayaan idin mootiyey, soo maa? Qaybtan waa idin duubaya. Okay, saasaa hadda rabaa inaan ku dhameeyo. Wax yariisaa ii dhiman. Okay, kaasaa. Waa kaasaa asxaabteyda. Qaybtan waa ii dhiman, halkan xabo asna ka dhex bixinayaa. Okay, qaybtan iyo qaybta hore na waa isku kuusayaa. Markaa isku kuuso mar kalaa ka dhigaya, laakiin ininka Meeshaasa uga baxdeen, anaa iska dhamaystiranayo. Marka waxay noqonaysaa in ay la socotaan qaybta hore iyo qaybtan baan ku celinayaa oon ka bixiyey, kadibna dib ayaan u fidin doonaa markuu haddana isdhexgalo. Dan waxaa sameyneynaa, markii ay noo soo qamiirto ayaan dubeynaa insha Allah. Haddii oo leebita fiican ku dartay, 5 daqiiqa 6 daqiiqaad sugaysaa. Kadibna waxaa sameynaysaa, waan dubeynaa. Isku soo noqod wanaagsan. Sidaas hadda aa ujeediin ayaan gebigiisaba aan usoo jarjaray. Marka insha Allah ka bogasho wacan. Waa kaasaa, maro nadiifa ku dabooleysaa, waa u kaadineysaa. Markaas kadibna kal iyo laab. Saliidina waa soo saaray, geedkaasaa ku ridanayaa. Raali ahaada, qaylada igu badatay kistaan qaybtan codaan saaraya. Hadda burkii waa kusoo ruruday, sidaa ujeediin, waa gedgedinayaa. Markuu soo yaro gaduuto, kaasaa sidaas uu noqdo, kulli waan gedinayaa gebigiisaba. Raali ahaada, qaybtan cod ayaan saarayaa because qayladii xaafadda igu badatay, deriska ilmahooda iska qayqaylina, Ilaahay ha barakeeya. Marka raali ahaada. Waa kaasaa, hadda saas markuu u gaduuto ayaan ka saaraya. Haddana markii aan ka bixiyo, isla markiiba haddana hore ayaa uga soo ridayaa qaybta kaleeto. Saliidana waa inay qabow ku ahaataa ee karkareynin. Dabka aad ku sameyneysidna ha noqdo dab gaaban, because haddii saliidda ay kaa kulushahay, maxaa la dhahaa, isla markii hafkaa dhahaya, wuuna kaa gubanaya. Marka lama rabo sidaas. Waxaa la rabaa in uu si qurux badan intuu u gaduuto, dhexda dhanna uu soft ka noqdo, uu caloolna kaa yeelanin. Burkana sidaa ujeedin, laba jeeraa soo qamiirinay. Marka hore qasnana waa qamiirinay, marka labaad oon jarjarayna waan daboolo, waan qamiiriyey. Markaa saas laba jeer u qamiiriso, wuxuu noqonayaa bur qurux badan oo maasha Allah ah. Marka sidaas ayaad yeeleysaa oo waa ila soconeysaan, walaalahayga qaaliga. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Burkaas wuxuu noqday bur aan laga hadli karin, wax laga qaban karana lahayn, oo soft ah. Waa kaasaa sidaas quruxda badan kusoo baxay. Waxaa rabtidaa ku cuni kartaa, sambuusaa ku cunaysaa, keligiisaa waxaa ku cuni kartaa qaxwo, keligiisaa suugo ku cune. Anaga dalac bilaasha u karsanaa ku cunoonaa. Chicken aan sameeyey oo sida sandwichka kale u sameeyaa lagu cunayaa. Marka waxaa rabtidaa ku cuni kartaa. Ilmaha keligooda caano ku cunayaan, because waa aragteen, waxaa lagu soo daray galaas caano iyo galaas saliida lagu soo qasay. Sideed xabo ukunaa ku maqan burkan aa ujeedid. Keligiisoo borotiin iyo nafaqo socdaya. Waa kaasaa sidaas quruxda badan loo kusoo baxa markii aan soo dhameeyey. Walaalaheyga qaaligaa, saasuu soft u yahay. Dhexda haddii aan ka kala dilaaciyana waaba yaabaysaanba, because wax caloolaba malahan. Marka bur saase oo caloolba lahayn, marka muxuu noqon karaa? Sadar muuqda su-aal ka dhan. Sidaan hore idinkugu sheegay, wax laga qaban karo ma lahan. Soft smooth yaa, wax laga qaban karo ma lahan. Soft waaye, aada u jilcan yaa ujeediin. Waxaa rabtaa ku cuni kartaa, sambuusa ku cuni kartaa, maadaama Rabadaan soo dhowya, anaga casriyaan qabnay, waana ka faa'iideysanaysiin inakane. Sida wanaagsan ila socotaan, waa idinkaga mahadcelina, walaalaheyga qaaliga. Hadda hal xabaa idin tusaa, dhexda ka jeexaya.